Waa nin shakhsiyad fiican. Mahad iyo Koofi, nin iyo nin la-aan waaye Koofi taageera. Waxaan rabaa inaan la hadlo dadka laleeyahay Cayr. Cayr marka hore, Cayr saasaan leeyahay, Habargeerna saasaan leeyahay, Ree Ayaanla saasaan leeyahay, Qurbaco u dambeeya waxaan leeyahay ree Qurbacow, ilma adeerayaalow, magaciin jiriye, magaciin jiriye, magaciin jiriye, kumanaan kun adinkoo ka badan. Habeen kasta wiilkiina in la bursado, 10kii qof uu ku jiraba uu leeyahay Mahad soo qabta, soo qabta, madaxweynaha wax ka sheegay. Annakaa madaxweynaha wax ka sheegayna. Xasan waa tuug, masaajidda wax looga Mahad waa tuug, Mahad nooma roona. Dadka Cayr ee iyo Habargeerida 700 oo kilomitr oo Etoobiya xuduudda la leh, Mahadoo Masaari wata mana bixin karo. Ilmaha Mahad Masaray degan yihiin. Walaalayaal, ma Masaraan degannahay annaka Cayra? Maya. Walaalayaal, Etoobiya maan la dagaali karnaa annaka keligeen? Waxaan kula dagaalnay annaka oqoon? Maya. Walaalayaal, dadkanaga Muqdisho maku nabad qabaan? Maya. Walaalayaal, halka nin oo dhaqaaqaya Mahad inuu yidhaha gurigiisa waa kala baxay, inuu yidhaha tuugow ahaa, inuu caawa yidhaahdo shalay Koofi laba riigow soo qoray, wuxuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad waa labada qof ee dhulboobka Muqdisho ugu badan. Annakaa dhahayna sadaqta Koofi, run baad sheegtay. Koofi run buu sheegay. Aabbihiis baa run sheegi jiray, jufadiisaa run sheegi jirtay, cidda uu ka dhashaa run sheegi jirtay. Annakaa runta ku taageerayna. Koofi meel buu u socdaa, meel, wallaahi meel buu u socdaa, meel weliba wuxuu u socdaa taariikh leh u socdaa. Anaa arka, anaa u jeeda waxa lagu dhex arkaayuu leeyahay waa lafdhabarta madasha samata bixinta. Waxaan rabaa marka inaan dhaho Mahad ma aadi karo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Rooblena ma aadi karo, Sheekh Shariif ma aadi karo. Yaa ugu daran? Koofi ugu daran. Baldabay soc noqee saakay wixii ka dambeeya waa brobagandayseen, waa u samray. Gurigiiyaad shan nin inta kala baxdeena shantii nin lacag siiseen, keligiisaa kusoo hore, waa ka tegi. Brobagandaa ka samayseen xafiiska nabad sugidda, Koofiyaan la heshiinay. Mahado warqadda soo qor, soo qor warqadda, soo qor, soo qor. Ninkii odayga ahaa, Cayrka ahaa ee Cabsiiye ee sac inta soo qaatay, haddii Ilaahay kuu roon yahay, qashay, ee nin Mariixaan oo ordahu ka daba yimid, saciyo hilibkiisa u karsamaya asagoo gadanaya, yow sayntii soo qabtay, yiri sacigii waaye, sacigii waaye, dabay sac noqo, yiri dabay sac noqo. War hadda wixii ka dambeeya Mahadow, guri lagaaga guri ugu soo gaba maysid, been kalena ugu soo gaba maysid, lafa ma dheerid, asagaa kaa geesisan, waa la iska kaa dhicinaa. Aakihiisuu dul saaran yahay, anigaa huba oo Ilaahay baa og, meel lagaaga leexana lama arkay. Adiga Xasan Sheekh Maxamuud cimrigeedna la soo gaabina. Haddaad Gurceel joogtid walaalow, haddaad Australia joogtid, haddaad Kanada joogtid, ninkaas garab istaag. Waxbaa iiga muuqday, garab istaaga. Waxa lagu arko yahay garab istaaga. Xajmigiisa, culayska siyaasadeed iyo shakhsiyaddiisa, Xasan iyo Mahad waa ka seexa waayeen. Bal furso, Sheekh Shariif baalashay ka rafeen, kanay ka rafeen, wariyahay ka qaadeen, Mungaab Calolkuusay ka qaadeen, mid kale ay ka qaadeen, dhulkiisay dhibaateeyeen, weli waa soo taagan yahay. Rooble Liibaanay ku direen, mid kaley ku direen, basaboorey u diideen, kuwa sacadoo baaba ay ku cagaajiyeen. Waa nool yahay, tolna waa haystaa. Tolow ree Ayaanlow, waa og tihiin nimanka uu ka dhashay Koofi waa qabiil qalbi wanaagsan. Jufo ayaan laka maarma maahan, jufo la dayaca maahan. Ree Qurbac waxaan ka rabaa inay ree Ayaanla gobol u dhigtaan, ciidan warsadaan, calaf warsadaan. Maantay xigaba xigaa kaa xiga waranka xanaftiisa, annaku waa garab taaganahaye. Walaalayaal, u soo istaaga. Xoog waa sidiisii, weligeen laynkama adkaan, laynkamana adkaa doono. Layma macnaha nolol waa haysanaa, hub waa haysanaa, dhaqaalo waa haysanaa.
100 fiilaa xiranaynaa. Ninkaanu cirkow u socdaa ay garab siiya. Calooshaas calooshu dhashay ha ku eeganina, dabada haraggaale. Calooshaas Masaarida ha ku eeganina. Haddii annaka Soomaali iyo Etoobiya ay dagaalayaan, waa la gartay. Haddii Majeerteen iyo Etoobiya heshiis yihiin, oo Isaaq iyo heshiis yihiin, oo qoladan kale heshiis yihiin, oo ay heshiis yihiin ayakii Raxan Weyn, oo Ogaadeen ayaku heshiis yihiin, oo Dirri ayaku heshiis yihiin, oo Xawaadlihi Etoobiya heshiis yihiin, annakoo Habargidiroo weliba dadka ugu badan oo ceyro Etoobiya degan, mamahadkaas ilmihiisa Masar geystay ee tarbuunka aan ka deganaa weynay ayaan Etoobiya ula colownaa. Etoobiya gobosnow, Masaariya haddii ilaahay ku reeyahay, maxaa la dhihi jiray? Tug maxaa la dhihi jiray? Shiftinow, Masaariya shiftinow, Etoobiya gobosnow. Etoobiyaan qaraaba nahay, Etoobiyaan daris nahay. Etoobiyana waxaan ka rabnaa shaashuutarada nasi magacaa jiri nasi aan indhaha ka bixinne. Laandheere hadday kula jiraan aan aaggaaga la soo geli karin aan nahay, weligan islamaan aan qoob qaadin. Masar waa shifti, Masaaridu waa tuugo, ilmaha Mahasaad ma ilaalin karno. Sidaa awgeed, walaal, haddaa Etoobiya joogtid, Masaari adoo ree Ayaanla oo laandheeraa, Koofi taageer. Waxaan ka codsanayaa maamulka Jubbaland iyo Puntland, walaalayaal, waxaan idinka codsanayaa si babliga, walaalkay Koofi garab istaaga. Sheekh Shariif iyo Khayre iyo Rooble ayakana waxaan rabaa inaan u sheego, waa imtixaan ay marayaan madasha samata bixintu. Imtixaankan haddii aa ku dhacdaan, annaka Koofi meel waa kala soo baxaynaa, laakiin imtixaankanu wuxuu sheegayaa madasha samata bixintu macalooleeya mise waa bini aadam. Taasna waxay ka dhigan tahay waqtigeed iyo markeed. Maba karaanba Mahad iyo Xasan Sheekh, laakiin way isku dayayaan. Anugu Mahadaan aqaanaa, laakiin Mahad noloshiisa isagoo Masaari tuuga ah waxay ku xiran tahay Koofi oo dhinta. Sidaa awgeed, orod iyo geesinimo iyo geeska Afrikaba Koofiya ku leh. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, walaalayaal, Mahadow, waa dishay ninkaa mar, mar labaad waa dishay, mar saddexaad waa dhaantay, mar afraad gurigiisiiyaad kala baxday, shanaad lafihiisaa u socotaa. Waxaad ku haysataa niman cayra oo aad laysay inuu u yeero, yidhi hadla, geeliyay kaa qala waayeen. Walaalayaal, walaalayaal, dawacada xunta ah oo candhada buuran ninka ragga ha ku eeganina. Walaalayaal, dawacada candhada buuran ninka ragga ha ku eeganina. Walaalayaal, dawacada candhada buuran oo ciidan kale ninka ragga ha ku eeganina. Haddaad joogtid meel kasta oo aad joogtid, warkaygaa isgaarsii. Waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, halkaasna waxaan uga baxayaa Mahad iyo nacaybka xadka dhaafay ee ah nin Ayaanlaa ma guuxi karo, nin Cayra ma guuxi karo, nin Habargidira madaxweyne ma goobi karo. Saddexdaas ninka isku darsaday ceeb iyo caay waxaan ahayn ma mudna, wax la taageerana ma istahelo. Waa foocaar iyo nabar naga soo baxay. Ishaan waxa noo yeelay waa Mahad Salaad. Ninkii naga samata bixin lahaa waa Koofi. Ilaahow Rabbiyow, intaan fahamsanahay tolkay fahamsii. Ilaahow, intaan fahamsanahay tolkay fahamsii. Ilaahow, intaan fahamsanahay tolkay fahamsii. Mar labaad aan ku soo celiyo, walaalayaal, doofaar doofaarka gardaran ma arki karo, waa necebahay. Walaalayaal, ma labisa kartid, xil ma goobi kartid, guri ma yeela kartid, buush ma degi kartid, Etoobiya ma degi kartid, xuduud ma degi kartid, xil ma gooban kartid, xoolo kale ma qaadan kartid. In intaas oo dhan ummad la yidhi halkii nimoo u soo baxay, soo inaan dabada qabsanna maahan, ku daba dhigno, ilaashano. FIFA Koofi ha noolaado, waa noolaanaysaa Koofiyow. Anigana midaan Ilaahay ka bartay, nin ragahoon taageeri weligiis ma jebin. Waa dhima karaa, laakiin ma jebin. Ilaahay idinkiis ma jabaysid, anaa kuwa ukwaxa, dadkaagu waa ku garab taagan yihiin. Waxaanse rabaa inaan dhaho, Maxaa Koofi lagu haystaa? Tarbuunka waxaa weeraray Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad. Annakaa dhahayna sadaqa wacdah, sadaqa wacdah. Maya, sadaqa maaha, sadaqtahu. Koofi waa run sheegay, Koofi waa run sheegay. Mahad waa beenlow, waa beenlow Masaarida la shaqeeya, waa beenlow dadka naga Etoobiya degan in la barakiciyo raba, waa beenlow raba ilmihiisa degan Masaarida inaan lagu xirnaano, waa beenlow aan ogoleyn qof Habargeeri inuu madaxweyne noqdo, waa beenlow buushka telefoonka laga deganaa waaye. Sidaa awgeed, war ilma adeero, ma kitaab iyo herega isku hala? Kitaab iyo hereg ma isku hala? Mise cawiya maalina isku hala? Waxaan rabaa inaan dhaho Koofi ha u baqanina, laakiin intaan anugu u taro kale u tar. Waa codkaygaan ku kaalmeeyey, waa u marag furay. Codkaaga ku kaalmee, u marag fur. Haddaad ka ag dhowdahayna waa u tegi kartaa, waa soo boqon kartaa. Ciidan iyo calaf wow haystaa, Ilaahayna waa leeyahay. Mahadna waa ka soo harayaa, dacasleyda waa ka soo harayaa. Kaasna waa Jamaal. Waxaan usoo noqonayaa madasha samata bixinta baaqi ay soo saartay oo Xasan Sheekh Maxamuud neeftii ku dhejiyey. Waxaan soo dhaweynayaa sidoo kale ninka la dhihi jiray Xaaji Axmed Madoobe, Asayid Sheekh Axmed Madoobe, kaasoo soo dhaweeyey madasha samata bixinta. Qurankii samata bixintoo baxay, bahashii irdaha u xirmay. Soomaaliya maanta waddada si fiican burburka cagaha u saartay. Fiiri, Masaari waxay joogtaa Suudaan, Suudaan waa burburtay. Masaari waxay daris la tahay Suuriya, waxba uma tarin. Masaari waxay daris la tahay Falastiin, waxba uma tarin. Masaari waxay burburinaysaa oo qayb ka tahay oo Xaftar taageeraysaa Libiya. Taariikhda Masaari dal ay horumar gaarsiisa lama arko. Dalaal very stupid waaye. Sidaa awgeed, haddaan balluhurayn kuwaan aan dariska nahay iyo ayagu hadday is hayaan, u soo raaci mayno. Ma noqon karno proxy war, ma noqon karno proxy war. Abiy Axmed waxaan rabaa inaan halkan u mariyo. Abay Axmedow, dowladda Etoobiyay, Oromo iyo Amxaaroy, annaka proxy war ma gelayno. Dalka dadkanagu waxay u taagan yihin hadday kelinka degan yihiin xuquuqdii kelinka inay helaan. Shilaaba nolo baalkii laba baar naloo kaga dhiga degmo, ceelal naloo qodo, ciidanaan idin noqonaynaa, xuduuddan idinla difaacaynaa, dalkan idinla difaacaynaa. Dadkanaga safe area degan, dowladda Etoobiya waxaan ka codsanaynaa xuquuqdooda inay siiso xuquuq.